Guud ahaan sidoo kale gobolka Awdal ayaa si rasmi ah waxaa uga bilowday isna imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiga sare iyo kuwa dhexe. Wariyahayaga faahfaahinta warkaasi nooga soo dira magaaladaasi, wariye Nuux Kediye, ayaa noo haya isagoo faahfaahsan warkaasi.
Imtixaanku si fiican ayuu u bilowday, si fiican ayayna wasaaraddu imtixaanka usoo qaabaysay. Insha Allahu tacaala imtixaanku inta kalena uu fududaan doonaa. Hadda imtixaanka aanu hayno waa English paper one, aad ayuu u fudud yahay. Khayr ayaan rajaynaynaa in ku dhammaado maalmaha soo socotana aan imtixaankaasi aan ku jiri doono.
Guud ahaanba gobolka Awdal waxaa maanta si rasmi ah uga bilaamatay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo sidoo kale dugsiyada dhexe, kaasi oo guud ahaanba deegaanada iyo tuulooyinka si rasmiya maanta looga dareeray. Imtixaanaadkani ayaa waxay yihiin kuwa ka duwan sanadadii hore, maadaama sanadkani uu gebi ahaanba maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka iyo sidoo kale kan guudba isbedel uu ku yimiday. Dhanka kale waxaa isbedelay hanaanka loo maamulayo ardayda iyagu imtixaanaadka u fadhiisanaya ee dugsiyada sare iyo sidoo kale dugsiyada hoose. Sidoo kale iyadana waxaa lagu soo kordhiyey in ardayda laga xakameeyo in ay qishka ay imtixaanada u qaataan, maadaama qalab casriga loo isticmaalayo. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Jeege Cismaan Ciye, oo maanta kormeer ku soo maray dugsiyada ay imtixaanaadku ka soconayaan, ayaa markii uu kormeerkaasi soo idlaaday waxa uu warbaahinta uga warramay guud ahaanba qaabka imtixaanada loogu fadhiisanayo gobolka.
Maanta ay bishu tahay 28-kii bishii shanaad, waxaa si habsamiya noogu bilaabmay imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, ama fasalada form fourada ama fasalada afraad iyo fasalada sideedaad. Biidmillah wuxuu noogu socdaa ama uu noogu bilaabmay si wanaagsan, ilaa iminkana wax dhibaatay kama jirto. Waxaa daba imtixaankaasi wuxuu noogu bilaabmay si habsamiya, laakiin waxaan dhammaan ardayda imtixaanka ku jirta horta marka hore ugu bishaaraynayaa inuuna imtixaankaasi mid adag ahayn, laakiin uu yahay mid jilicsan haddii ay isdejiyaan. Waxaana dhammaantood farayaa in ay isdejiyaan, bisinkana qabsadaan, iyagoo deganaan muujinaya iyo kalsooni ay imtixaankaasi u fadhiistaan. Dhammaan macallimiintayn ilaalinaysaay waxay nii ilaalinayaan si anshaxa iyo kalsooni ay ka muuqato, idinkuna ula dhaqma si wanaagsan. Waxaa kaloo maanta oo maalintii ugu horreysay ardayda markaanu soo marnay waxaanu ku wargelinay inay moobilada ka yimaadaan. Qaarkood maanta way la yimaadeen, maanta waa la siin oo waa laga ururiyey oo qalabkiibaa ka lagu arkay, laakiin beritoole waxaa iska leh askarta. Taana waan ku ballaminay arday walba gurigiisa ha kaga yimaado beritoole, isagoo degan ha yimaado si ay hawshu inoogu habsamo inoogu dhacdo. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda waxaan ii rajaynayaa guul baan ii rajaynayaa, si habsamiyana hawshu way inoogu socotaa. Aad baanan inagu mahad celinaya sida wanaagsan eed markaa imtixaanka ugu jirtaan.
Isku soo wada duubo, guud ahaanba imtixaanadani ayaa waxay soconayaan muddo 5 maalmooda, iyada oo la filayo in ardayda sanadkani ay wax weyn iska bedeleen, maadaama ay sanadkani waxyaabo badan ay wasaaradda waxbarashadu kusoo kordhisay guud ahaanba hanaanka imtixaanada loo qaadayo. Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV, Boorama.